Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo iga maqlaysaan dunida dacladiida. Barnaamijkaygan inta dhegaysanaysaay, haddii Ilaahay qadarow, waa sheergaraynaysaan. Dee waa sheergaraynaysaan, waxa u sheergaraynaysaan Suldaanka Cabdi Abshir ee ka mida beelaha Arab ee sharafta iyo karaamada mudan ayaa inadeero u sheergaraynaysaa. Suldaan Cabdi, Suldaanka Cabdi Abshir ee ka mid ah cuqaasha iyo sulaadiinta Arab ee ku dhawaaqay jabhadda, aad iyo aad baan u salaamayaa ninkaa, aad iyo aad ayaa ninkaa u salaamayaa. Salaanna iga gaadhsiiya. Waxaa ku tirahdaan waxaa kusoo salaamayaa nin weynoo marka hore Islaama, marka labaadna Soomaaliya, marka saddexaadna Isaaqa, marka afraadna nin Garxajisa oo iin mataana tihiin ayaa kusoo salaamaya dhaha. Waa suldaanka Cabdi Abshir ee bartaa ka hadlay. Waxaa ku tidhaahdaan nin Baabullaahi la yidhaha baa kusoo salaamayay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Suldaankaasi jabhad buu ku dhawaaqa. Wuxuu yidhi haddii aanu nahay beelaha Arab, waxaanu ku dhawaaqaynaa buu yidhi jabhad, maadaamo in ciidan beeleed ay Maxamed Kaahin iyo sameeyeen oo loo sameeyey dee beelaha Habar Jeclaba ciidan beeleed. Saasuu u jeeday mo. Waxaan leeyahay suldaanka Arab ee hadlay ee cuqaasha Arab iyo sulaandiinta Arab ka mid ah, adigoo sharaf iyo karaamiyo cisiba iga mudan, waaba kugu taageersanaya anugu inaad anigu waan kugu taageersanahay jabhadda Arabeed saartay, waa idinku taageersanahay. Waxaan idin leeyahay baasha ore u dumiya ku kala baxay in Isaaqan beenta isku sheegayaay. Berina waa la soo gubay oo dawladdu way soo gubtay, galbeed iyo Jabuutina iminkay doonanaysaa. Idinkuna barta kaga dhufta haddaa Arab tihiin. Rag gobonnimole baa tihiin, rag sharafle baa tihiin, rag karaamale baa tihiin. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin meel kastoo iga maqlaysaan, suldaanka ka mida sulaadiinta dhaqanka ee beesha Arab ee ku dhawaaqay inuu jabhad ay samaynayaan, waxaan leeyahay anigoo baaba waan kugu taageersanay baanu, anigoo baaba waan kugu taageersanahay haddii aad tahay Suldaan Cabdi ninkaa igu qoran tahay Boorle, Suldaan Cabdi Boorlow, haddaad i maqasho ama aad i dhegaysato, anu waan kugu hambalyeynayaaba. Waayo waxaan kugu hambalyeynayaa ileen runtaa la sheegaaye, waa runtaayoo ciidamadee ciidan beeleedoo la sameeyeyba way jiraan oy dawladdu hambalyeynaysay. Adigana wax kuu diidaaya adigoo nin Araba oo reer Isxaaqa oo gobti reer Isxaaq oo madaxda reer Isxaaq kuu diidayaba garan maaye. Baasha intood hore u samayso jabhadda weliba xagga barshaxa ka soo galo, baasha hore hore u dumiyenay. Berina waa la soo gubo, xukuumaddaa soo gubtay, galbeedna iminkay gubaysay, idinkuna bartankeeda guba haddii aa beesha Arab tihiin, sidaa ninkaas ku dhawaaqay sulaadiinta dhaqanka Cabdi, Suldaanka Cabdi Boorle. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Anigu mataankii baan ahayo. Haddaa beesha Arab tihiin, mar walba beelaha kaleba sida lagu sameeyey dee tiknikada iyo ciidan beeleedka aynu wada ognahay ee inanka aynu og yahay ee wasiirka arrimaha guduhu og yahay ee madaxweynuhu og yahay.
Idinkana waxaa la yaala wax idin diidaya idinkoo raggii Araba oo raggii dooda lahaaya oo raggii deeqda lahaayee laandheeraa ah ee laandheeraana la dhashay ee isku hooyada tiin anigoo ah oo nin Garxajsa ah, waxaan idin leeyahay ku dhaqsada bahasha. Xaq baa u leedihiin haddii aad tihiin Arab jabhadda aad ku dhawaaqdeen. Anigoo Baabulaahi oo shaksi ah, anigoo waa idinku taageerayaa. Aadna inaadin waa u mahadsantihiin. Raggii Birjeex galay baa ahaydeen, Habaasweyn galay baa ahaydeen, dalkan qabtay baa ahaydeen. Anigu xaasidi maayo oo nin Garxajsa baanayo Isaaq. Xaasidnimada iyo munaafiqadana ma aqaan. Waxaase idinku taageerayaa suldaanka bartaa ka hadlay ee yidhi anigoo Suldaan Cabdi Boodhlaa waxaan leeyahay beesha Arab jabhad ha samaysato. Waa ku taageeraya, waayo Maxamed Kaahimbe jabhad buu sameeyey, jabhad beeleed buu sameeyey, Muusena sameeyey. Dee waynu wada arkaynay jabhadda halkaa taalla. Adiguna inaad samaysato ood beeshaada u samaysato jabhad oodin halkaa Habaas Weyn degto. Anigu ninka Arab wax u diidaya, ninka Arab wax u diidaya anigu ma garanayo. Walandheeraysa waa nin Araba, waa raggii labadii iyo barhkii soo galay dalka, waa raggii tan iyo Habaas Weyn iyo tan iyo ina Naxar iyo tan iyo Birjeex iyo tan iyo Cadaabihii ka soo dagaalamayado. Haddii aad samaysataan, adeerow, xaq baa u leediina bahasha samaysta oo bartanka ka bilaaba. Weliba mar haddii xukuumaddii dalka haysatay ay berina gubtay, ciidan beeleedna samaysay, Jabuuti iyo galbeedna ku jeedsatay, idinkuna bartanka ku dhufta, bartanka, bartanka. Haddaa beesha Arab tihiin, rag ku dhufan kara baa tihiin, rag aanan u baqanayn baa tihiin, rag aanu walaalanahay baa tihiin. Innagu dadka waaba iska xignaayo, iska hooyaynu nahay. Anigoo inaadan ninkan xajsaa waxaan isku taageerayaa guba oo ku dhaqsada jabhaddiinna. Xaq baa u leediin. Ma kuwinakaain samaynayaa baad ka wanaagsanta? Kuwinakaain samaynayo hadduu suldaankan Arabna ku dhawaaqay jabhad, maxaa inakainoo sameeyey loola yaabi waaye? Maxaa xukuumaddoo samaysay loola yaabi waaye? Maxaa beesha Arab loola yaabayaa de? Anigoo Baabulaahiya waxaan idin leeyahay oo mataankii niya oo sharaf iyo karaamiyo cisi bay iga mudantihiin, oo mudantii reer Sheekh Isxaaq tihiin, oo gobtii reer Sheekh Isxaaq tihiin, oo nasabkii reer Sheekh Isxaaq tihiin, oo geesiyiintii reer Sheekh Isxaaq tihiin, oo nimankaa beelweynta Arab ee reer Sheekh Isxaaq eenu mataanaa nahay. Jabhaddaa ku dhawaaqdeenee Suldaan Cabdi Shire uu ku dhawaaqay, aad iyo aad baan anigu kuu taageerayaa. Waayo waxaan kugu taageerayaa nin muwaadina baad. Waxaan imanka meelaha ka wada qaylqaylinaya ee ciidan beeleedka xiitaa samaynaya ee caasimadda jooga, ee caasimadda Hargeysa jooga, ee caasimadda Hargeysa jooga, caasimadda Hargeysa jooga, 2:30 markii aad Birjeex gelayseen, Maxamed Kaahina ma joogin, Muusena ma joogin, nin kalena ma joogin. Anigaa joogay oo mataankaagiya, aniga ayaa joogay oo mataankaagiya. Markaad jabhaddaa samayseen caasimadda imanka inanka aynu leeyahy wasiirka arrimaha gudahaan ka ahay, Birjeex markii 2:30 soo gasheen Arabow, ummadda kaloo dhami weydi xaasidaysaa. Dee anu ninkan xaadsabaanayo, xaasidnimada ma aqaano, idi xaasidi maahiyo, anigu idin xaasidi maayo dee. Waayo laba jeerba tolkay baa dee tihiin. Marka tolkay baa tihiinoo dee niman reer Sheekh Isxaaqa baa tihiin.
Marna uur hooyaynu wada seexannayoo in walaalkay baa tahay oo Isaaqoo dhanba waad iga xigtaa. Markaas sidee baan libintaada u qariyaa?